Beesha caalamka ee danaysa arrimaha Soomaaliya ayaa walaac ballaadhan ka muujisay xaaladda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xoogag daacad u ah maamulka Jubbaland. Qoraal ay si wada jira u soo saareen Midowda Yurub, IGAD, Qaramada Midoobay, Ingiriiska, Sweden, Itoobiya, Denmark, Jarmalka iyo Maraykanka ayaa lagu sheegay inay ka xun yihiin ciidamada la geeyey gobolka Gedo iyo dadkii rayidka ahaa ee ku barakacay colaadda deegaanka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ku baaqday in wadahadal lagu dhammeeyo dhammaan khilaafaadka jira, iyadoo iskaashi ay yeeshaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ku sheegtay mid lagu gaadhi karo dhabaha toosan. Waxay sidoo kale ku baaqeen in dhinacyadu ay xakameeyaan joogitaankooda ciidan ee Gedo si looga baaqsado in xiisaddu ay colaad isu beddesho. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay wadahadalladii khadka telefoonka ee dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo xusay in deganaanshaha xadka ay wadaagaan Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya uu dan wada yahay waddamada oo dhan. Khadar Haybe, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.